Bishii toddobaad ee sanadkan, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaraar ay soo saareen ku mamnuucay ka ganacsiga hubka iyo saanada ciidanka, iyagoo ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka, gaar ahaan in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado ama la daabulo hubka iyo sidoo kale saanada ciidanka. Jimcihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka ayaa si adag uga hadlay hubka sharci darrada ah ee dalka lasoo geliyo, isagoona hoosta ka xariiqay in dowladdu ay beegsan doonto cid kasta oo ku lug leh ka ganacsiga hubka, ama xildhibaan ahaw ama siyaasi hore ahaw. Waa sida madaxtooyada masjidka ku yaalla uu ka dhex sheegay jimcihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Shalay shir ay Muqdisho ku yeesheen hay-adaha ugu sarreeya amniga dalka ayaa diiradda lagu saareeyay dhaqangelinta qaraaradii ay horey usoo saareen golaha wasiirada oo lagu mamnuucay faafinta iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Haddaba waa sidee aragtida shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqaalbahiyaha Dalsan?
Haddii la joojiyo hubkan ganacsiga ah, waxaa yaraan doono dhibaatada dalka Soomaaliya ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintaasi aad iyo aad aan ugu soo dhoweynaynaa, isagoo weli yidhi qofaan uga aabayeelayo ma laha, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madax yahay, maaragtay waa uu diiday. Arrintaasaan aad ugu soo dhoweynayaa.
Hadalka madaxweynaha waxaa waaye hadal wanaagsan. Hubkii la ganacsan karin oo yani la mamnuucay waa soo dhaweynaa, waana ku taageersannahay. Qof kastoo hub wadato, meel kasta oo hub la geliyo waa in laga daba tagaa.
Hubka waxaa loogu talagalay inay dowladda gacanta ku hayso. Shakhsiyaadkao dhan waa in laga aruuriyaa, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, waa inuu lugeeyaa. Waddanka waa nabad, waa bashbashii barwaaqo.
Hubka inuu gacan amaana ku jiro, gacan dowladda inuu ku jiro oo aanu gacan shacab aanu ku jirin, waa wax loo baahan yahay. Waan ku taageersanaa in hubku gacan dowladda galo, aanu shacab dowlad aanu hub wadan.
Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday cunaqabateynta in ka badan 30 sano saarneyd ayaa haddaba ku dadaalaysa inay xakameyso hubka dalka soo galaya, iyadoo toddobaad ka hor hub la sheegay inuu ka yimid dhinaca Itoobiya uu soo galay Puntland, sidaas oo 2 bil ka hor isla hub la sheegay inuu dhinaca Itoobiya ka yimid ay gacanta ku dhigeen dadka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Faadumo Cabduqaadir, hadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.